Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Waxaa shir jaraa'id qabta Michael Carrick. Manchester United jimcadii ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ay away u yihiin Vitality Stadium ay booqan doonaan. Bournemouth waxay ku jiraan kaalin 10aad ee kala sareynta EPL, 41 dhibcood ay leeyihiin. United waa ka warqabna inay fadhiyaan kaalin saddexaad, 54 dhibcood ay leeyihiin. United hadday kulankan guuleystaan, top four iska baday iyo top three dabcan si fiican usii adkeysana, xitaa City kusii dhawaan karaan oo positionka ee labaad ku jiraan. Saa darteed Carrick shir jaraa'id u qabtay, update-ka ciyaartoydu ka hadlay, kooxda Bournemouth uu ka hadlay. United kulanka markay ciyaaraan waxay kaga dhigan tahay 3 toddobaad ama 21 cisho banoonimo ciyaari doonaan. Arrimahaas uu ka hadlay. Marka waxaan isla eegaynaa Carrick iyo shirka jaraa'id u qabtay. United waxaan ku jirnaa form, waxaan ka warqabnaa formka ugu fiicnaa ay ku jiraan. Weliba sagaal kulan oo Carrick uu hogaaminaya, toddoba kulan kamid ee kooxdan badiyeen. Laakiin halka culeys ay haystaa waxay tahay kulamada awayga Manchester United kuma fiicno. 8-dii December ee miya adii ciyaar kasoo badiyeen Wolves. Awayga waxaa le United aad ugu liitaan, laakiin anyhow taas walaac kuma hayso Carrick. Iyo sidoo kale waxaa waaye Bournemouthna Manchester xarash u hayaan, kooxay xarashka u hayaanna Carrick waaba dilaa. Shanta ciyaar ugu dambeysay United Bournemouth ay wajaheen, Bournemouth lagama badin. Bal aan soo qaadano waxyaabaha Carrick uu ka hadlay. Weliba waxaa leeyahay Bournemouth ama Cherries waa unbeaten afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ee Manchester United ay wajaheen. Muddadaasna dabcan kooxda United aad ay ugu dhibanaayeen oo waa macallimiinta kala duwanaa Ten Hag iyo hogaaminayeen Ruben Amorim. Laakiin meeshan waxaa imaaday ninkii dabcan kooxdii dhibaato Manchester ku heysaba ku ciilbaxo. Saa darteed marka Carrick iyo waxyaabaha uu ka hadlay miiska saarana soo qaadana. Jimco kulankan 11-ka habeenimo bilaabana ama 5 saac habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Update-ka ciyaartoydu ka hadlay, marka koowaad waxa laga weydiiyey De Ligt oo kale nooga waran. Weli wuxuu dhaw maqan yahay dhibaatada dhanka dhaawac dhabarku qabaa, laakiin wuxuu dhahay xaaladii adkeed uu kasoo gudbaa. Mar dhow waxaan rajeynaya uu ka dhawaaj inuu kooxda koowaad kusoo biiri doono. Marka Matthijs de Ligt weli dhabarkiisu la tacaalaya. Lisandro Martinez, he is getting closer, wuu soo dhow yahay uu dhahay. Markii De Ligt asi loo fiiriyay, asaa soo dhow uu dhahay. Saa darteed marka ciyaartan wixii ka dambeeya inuu imaan doonaa. Patrick Dorgu asigana wax yaroo soo dhow down the line, mar dhow asna waa imaan doonaa. Marka Lisandro Martinez iyo Patrick Dorgu mar dhow kooxda kusoo biiri doonaan. Mason Mount wuxuu dhahay inuu shaxda kuwaad uu soo galo hore ka ciyaaro ma sahlan, laakiin kooxdu qayb ka yahay tiimku la arminteen, waa ciyaaryahan fantastic player eh, waana adeegsan karnaa sida uu sheegay. Mazraoui asigana inkastoo tababarka maanta uu ka maqan yahay, beri oo Khamiis wuxuu dhahay tababarkuuna la sameynaa, jimcadana diyaar u noqon doonaa. Update intaasuu naga siiyey marka ciyaartoyda sida hadda aan kasoo xigan karno. Wuxuu kaloo amaanay Bruno Fernandes oo media hadal hayaan. Wuxuu u qalmaa in la siiyo PFA Player of the Year ama xirfadlaha kubadda cagta Ingiriiska ugu wanaagsan. Meeshaas inuu gaaray iyo meel ka sareysa wuu u qalmaa dheh kabtankeena Bruno Fernandes oo record sameeyey, 16 caawin xilli ciyaareedkan sameeyey, Manchester United taariikhda kan ugu caawinta badan. Recordka Henry iyo dabcan u yaalo Kevin De Bruyne 20 caawin dhaafi kara hadduu shan caawin kaliya ku daro. 31 jirkan wuxuu leeyahay wax kasta uu sameynayo iyo bilad kasta loo saadaalinayo wuu u qalmaa. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay waa difference maker, farqiga annaga iyo kooxaha kale naga hor imaanaya noo dhexeeya mar kastaba waxaa waaye u dhahe ninkan Bruno kubadaha u caawisho, goolasho dhalasho, hogaamintiisa. Carrick wuxuu dhahay ninkan wax kasta in la siiyo wuu u qalmaayo dheh sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Michael Carrick markii la fiiriyo Manchester United away formka. Wuxuu dhahay xalan u heli doonaa, taasna kugu mashquulsan. Wuxuu dhahay this game, kulankan waa muhiim, another game, another winner u baahanay, laakiin focuskeena sidee away u improve gareynaa ma ahna dhahay focuskeena. Manchester waa ka warqabnaa kulamada awayga. Carrick waxaa laleeyahay Arsenal miyaa adiga uu away kaga soo badshay, laakiin awayga ciyaaraha qaarkood uu ku liitaa, sida West Ham barejo la gale, Newcastle waa ka badisay, dropping points markay away aadaan. Laakiin wuxuu leeyahay taas kuma mashquulsanin, waxaa muhiim inaan kulankan badan u dhahay. Dhinaca kaleeto wuxuu kaloo ka hadlay kooxdiisa iyo mashquulka ee geli doonta, sababto ee after 21 days ayaa Manchester ciyaari doonaa kulankan jimcada wixii ka dambeeya. Toddobaadkan waxaa la ciyaarayaa Carabao Cup la ciyaari doonaa, kadib qaramaa la kala aadaa, waa la isku soo laabanaa. Manchester Europe ma ciyaareyso. Wuxuu dhahay wax isku dhafan waa dhahay, sina faa'iida nagu to inaan nasiino helno, sina khasaare nagu to. Wuxuu dhahay waxaa yaraanaya rhythmkeena, micnaha tempada iyo xawaari aan ku ciyaareyna, laakiin wuxuu dhahay qorshan keeni doonaa. Manchester mar dhexdaas waxaa waaye 13 cisho miyaa ku dhawaad ma aysan ciyaarin. Markay soo laabteen waa ka warqabnaa guulay ku daafurteen, inkastoo ciyaartii Newcastle laga badshay. After Newcastle 11 days to alif days ay maqnaayeen, Villa qabteen, waa ka badiyeen. Marka wuxuu leeyahay wax isku dhafan, marmarka qaarna faa'iiday ku tahay, marna faa'iido darre ku tahay, laakiin wuxuu dhahay qorshaan la imaan doonaa 21-kaas cisho sidan wax isugu hayn doono. Ciyaartoyda ma wada joogaan, qaarkoodna qaramada kala aadayan mise ka warqabno. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Kobbie Mainoo. Wuxuu dhahay dhabtii aad iyo aad ii soo jiito wiilkan horumarkuu sameynayo bandhigiisa, laakiin ogaaduu dhahay still 20, 20 jir waaye. Hadda shaqada uu qabanayo ka badan wuu qaban karaa, improvement balaaran uu sameyn karaa uu dhahay. Waa ciyaaryahan mustaqbal fiican leh, tayadiisa wuxuu dhahay intuu soo bandhigay ka badan soo bandhigi karo. Annagana waxaan diyaar unahay inaan caawino asigana. Wuxuu waa nin kooxda jecel, marka aad uu amaanay.
Wuxuu sidoo kale ka hadlay, saaxiibada, markii aan soo qaadano macalinkan si gaar usoo qaatay dhinaca squadkiisa Manchester United iyo sida ay friendly u yihiin, jawiga abuuran. Wuxuu dhawaa wax kulligeen mas-uuliyad naga wada saarantoon inaan bandhigeena aad iyo aad u wada sare u qaadno, isku duubnaano. Waa meesha dabcan wuxuu dhahay aan joogno hadda, waxaan kusoo gaarnay isku duubni iyo waxaa waa tanaasul, iyo wuxuu dhahay ciyaaryahan kastaba inuu kooxda guusheeda uu jecel yahay, oo qof jecel tiisa inuu kooxda ka hormariyo aysan jirin. Waa waxyaabaha principalka hadda Carrick uu kooxda ku dhisay kamid tahay in naadiga heerkan ay soo gaarto. Wuxuu kaloo ka hadlay Bournemouth. Wuxuu dhahay very tough team, waa koox dhib badan waaye in la aado garoonkooda, formka fiican ee baryahan ku jiraan, guulaha ay gaarayaan. Macalinkooda wuxuu dhahay waa real well coached, waa macalin waxaa wato dhahay kooxdiisa diyaariyo. Andoni Iraola amaanay, waa mid kamid a meelaha ugu dhibka badan in la aado, laakiin wuxuu dhahay diyaar aan u nahay inaan soo badino, sida uu ka dhawaajiyay. Marka waxaan sugan doonaa United iyo kulankaas guushay soo heli karaan iyo bandhigooda away inay sare u qaadaan. Marka aragtidiina ka dhiibta, intaas ugu muhiimsan oo macalinkan ka hadlaa, saaxiibayaal, soo koobinay. Isla sheekooyinka Manchester United haddii aan soo qaadano, player of the week toddobaad kasta la bixiyaa, Bruno Fernandes ku guuleystay laacibka isbuucan ee Premier League wacdarihii uu dhigay. Saa darteed marka waxaa waa matchday 30, toddobaadkii 30aad kulamada la ciyaaray, Bruno wacdarihii uu ku dhigay Aston Villa, labada gool uu ku caawiyay ayuu ku qaatay player of the week. Sidoo kale tan xidigan hadda waxaa Manchester United soo u wada kabtanka innaba caadi ma ahan, campaign wuxuu ku jiraa aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale tan waa markii shanaad uu ku guuleysanaya Bruno Fernandes abaalmarinta isbuuclaha ee player of the week. Ciyaaryahan kastoo kusoo xigana tiro saddex jeer uu ka badan yahay sida muuqato. Markii la dhaho xilli ciyaareedkan guud ahaan 30 isbuuc oo la ciyaaray Premier League, waxaa diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, 5 isbuuc oo kamid ah ninkan odagaa qaatay. Sidoo kale tan codadkii toddobaadkan la qaaday, 53% codadku hel wuxuu garaacay Max Dowman, wiilka 16 jirkii Arsenal oo kaalinta labaad soo galay oo 37% codadka helay. Saa darteed marka rikoorkaas uu dhigay. Weliba waxaa leeyahay Bruno Fernandes most waxaa waa playerka ugu badan waaye oo biladan qaatay iyo codka ugu badan ku qaatay, 38,784 qofood u codeeyeen. Patrick Dorgu oo match 23 ama wiigii 23aad laacibka isbuuca qaato oo cod hadda ka hor helay 38,550, xitaa wuu dhaafay ee sida diiwaan gashan. Toddobaadkan sidoo kale ciyaartooy tartameen waxaa kamid ahaa Konstantinos Mavropanos oo West Ham ka tirsan oo gool ka dhashay kooxda Manchester City, iyo Richarlison oo isagana shabaqa Liverpool gaaray, iyo Anthony Gordon oo shabaqa Chelsea gaaray. Ciyaartooydaas kamid ah, laakiin Bruno ayaa biladan qaatay ee saaxiib yaal sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Arne Slot. Wuxuu leeyahay Jamie Carragher niyow shaqeyso, laakiin arrinta personal ka dhigan. Wuxuu dhahay waa u dulqaato, waa u dulqaato dhahay. Xilli ciyaareedkan intuusan bilaaban wuxuu dhahay Liverpool wuxuu rabo iska keenay, lacagtan qorshe ma aysan lahayn, kooxda eber waaye. Haddana wuxuu dhahay seasonkii aan ugu xumaa dhaawacyaana gala, wuu noo dulqaadan waaye. Xitaa wuxuu dhahay kooxdiisa hore waa tixgeli, ma yaqaano. Ragga qaarkood wuxuu dhahay markay football bandit yihiin kooxooda hore way ka xishoodaan, kan wuxuu dhahay kooxdiisa xitaa kama xishoonayo. Midda kale wuxuu dhahay natiijo xumadana soo gaarto waa ka kabanaynaa. Tan kale wuxuu dhahay hadda aan aad kaga xumaad isbuuca markuu dhaho dhahay taageerayaasha Liverpool inay Slot ku ooriyaan oo ay garoon ka baxaan, waxay kaga dhigan tahay kooxda iyo taageerayaasha waa kala dhinteen, mar dambena taageerayaasha ma garab istaagayaan. Hadalkaas wuxuu dhahay Slot personal aan u arkayo dhahay ninkaaneto anigu kooxda in laga baryo rabaayo dhahay. Midda kale tan wuxuu dhahay toddobaad muhiim aan sugayo, fariinta uu diray qalad waayo dhahay. Waxaa bareeja la galnay kooxda Spurs in uu dhaho taageerayaasha say u tageen waa yeesan soo laabanin, kooxdan yeesan garab istaagin, qalad waayo dhahay. Tonight caawa ugu soo horeysa Galatasaray u bixinaa dhahay Slot. Marka wuxuu dhahay taageerayaasha nagu diraa ninkan arrin personal wataa dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay ciyaartoy waa eraga joogaan kooxda jecel inay guuleysato. Wuxuu leeyahay ciyaartoydii macalinka inay isla shaqeeyaan ma rabaan. Marka ninkan wuxuu dhahay wax analysis kama ahane, waxay ka tahay uu dhahay arrin personal uu rabo inuu arko burburka Liverpool, mana aqaan wuxuu ka faa'iidayo dhahay Slot. Marka waxa waaye meel xun ka gaarto, wuxuu leeyahay nin ka shaqeysta iga leex wuxuu leeyahay. Anyhow marka Slot kulley waa socdaa. Haddii Liverpool caawa Galatasaray ka soo bixi waayana, beri waxaan ka cabsanaa boorsadiis intuu qaato meesha ka carara, sababtoo Carragher weji male. Habeen TNT Sport kuu soo galaa, habeen Sky Sport kuu fadhiyaa, habeen meel kale kuu fadhiyaa, wax kale ma qabto. Caawa Liverpool hilfaa u qaaday ciddi uu arkay. Marka Slot waa isdhii, wuxuu taagan yahay ninkan cadow nagu yahay ayaa naga qabto taagan. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Vinicius amaan wuxuu ugu qubeeyay ninkii ahaa Kylian Mbappe. Wuxuu the best in the world, ciyaaryahanka adduunka ugu fiican ayaa noo soo laabtay. Vini wuxuu dhahay aniga kaliya kooxda ma wadi karin. Vinicius wuxuu dhahay aadan ugu faraxsan inuu saaxiibka Mbappe uu soo laabtay kulankii Man City, daqiiqada kooban u ciyaaro, xilli muhiim uu naga soo gaaro. Ciyaaryahankan Braziliankan wuxuu ku kalsoon yahay kooxdiisa Madrid inay loolanka horyaalka ay sii wadi karaan, maadaama afar dhibcood ee Barca ka sareyso, 10 kulan ay harsan tahay. Champions League haatan quarter final usoo baxeen, u badan tahay Bayern inay ku aadayaan xilligii loo baahnaayo saaxiibkeen noo soo laabto. Weliba wuxuu waa ciyaaryahan weyn, the best in the world, kan dunida ugu fiican eh, saaxiib aan nahay, kooxda inuu caawiyo jecel, aniga iyo caawiyo. Vinicius marka waxaa waaye saaxiibkiis aad u amaanay, saaxiib yaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Didier Deschamps. Asigana wuxuu dhahay Michael Olise waxaan ka ciyaarsiin doonaa nambarka 10aad, maadaama Antoine Griezmann uu qaran ka fadhiistay. Olise playmaker aan caadi ahayn waaye, weliba Bayern soo ugu ciyaaraya innaba caadi ma ahan. Saa darteed Deschamps wuxuu sheegay inuu nambarka 10aad ka ciyaarsiin doono Olise si uu kubadaha Mbappe u gaarsiiyo iyo weerarka Faransiiska dhamaystirkiisana Kaga faa'iideysto Faransiiskana World Cup waxay kamid yihiin xulalka loo saadaalinayo. Olise hadda contribution xilli ciyaareedkan uu sameeyey, 38 kulan kooxda Bayern u ciyaaray, 15 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 23 caawin uu sameeyey. Lugta bidix uu ku ciyaaraa, siduu ciyaartooyda u kala jaraayo. Wuxuu leeyahay marka Deschamps, weeraryahankii hore ee kooxda Crystal Palace, wuxuu dhahayay waxaan ka ciyaarsiin doonaa nambarka 10aad si aan in badan kaga faa'iideysano, sida uu macalinkan ka dhawaajiyay. Xilli ciyaareedka hore xitaa 21 caawin uu sameeyey, 17 goolna shabaqa uu gaarsiiyey. Seasonkanna waxqabadkiisa xilli ciyaareedka hore hadduuba sii dhaafay sida muuqato, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda for sure World Cupka dabcan Faransiiska ay la tegi doonaan, horeyna ka ciyaari doona, inkastoo ay joogaan Ousmane Dembele, Rayan Cherki, Bradley Barcola, Desire Doue. Haddana waxaa leeyahay Mbappe iyo Olise waxay noqon doonaan labada oo lama taabtaanka ah, inta kalena tartana dhexmari doono, sida Deschamps laga soo xiganaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii waxaa leeyahay dabcan Jadon Sancho wuxuu dib ugu laabanaa kooxda Borussia Dortmund. Aston Villa qandaraaska kula joogo waa amaah. Waxay dhahan seasonka hadduu dhamaado hore u soco. Manchester United ninkan waxay haystaan hal san inay qandaraaska ugu dari karaan, laakiin sanad aan kugu darayna ma lehe dheheen. Saa darteed marka arrintan waa realistic waay ama maangal inuu dib ugu laabto dhinaca Signal Iduna Park oo si free ay ku qaataan Borussia Dortmund, sida Sport Bild ee daabacay. Sancho waa ka warqabnaa hadda ka hor inuu wacdaran caadiyin ka dhigay kooxda Borussia Dortmund markuu soo barbaraa City ay kasoo qaateen 2009 ilaa 2021, si aan caadiyan ugu kala kacday. Kadib United lacag adag kusoo qaateen, waa wareere. Xitaa mar dhexdaas mar uu amaah ku aad half season la joogo, laakiin Dortmund mushaarkiisa bixin, waa iska soo celiyeen. Hadda waxaa leeyahay marka ciyaaryahankaneeta qaab free ku qaadanayaan. Lacagta 300,000 oo pound u qaata Manchester United uu ka tanaasula. Ninkan laga yaabo waxaa leeyahay xitaa 100,000 oo pound meelahaas inay siiyaan kooxda Dortmund. Kulli waa isku fiican yihiin. Sancho Dortmund ay yaqaano sida looga faa'iidaystee, inuu ku laabtaa u fiican. 25 jirkan waqtigiis dhinacaas iyo gudaha Jarmalka aad, waxaan isleeyahay formkiis waa soo ceshan karaa, meel kale u dhaanta hadda ma jirto, sida lasoo daabacay. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kaleeto, shabakada canka ee Telegraph waxay leeyihiin dacwadda ee xiriir kubadda cagta Senegal u gudbiyay maxkamadda dhexdhexaadka sportiska waxay qaadan doontaa in jawaab ay helaan iyo processka finaalka ugu dambeeya 9 bilood, laakiin rajada ugu fiicna la qabaa in dabcan go-aanka ay gaareen guddiga anshaxa iyo fulinta CAF in la laalo, ay dhahaan maxkamadda dhexdhexaad sportska, waa sidii ay Senegal koobka u qaadeen. Senegal waxaa leeyahay qalad kasta ay galeen xitaa waaba ciqaabeen CAF. Intee lagu arkay ciyaarta waa la dheelay, koobkii Senegal waa qaadeen, kadib ganaaxyaa soo baxay. Xiriirka Senegal lacagaa lagu ganaaxay, macalinkii laba ciyaaro la ganaaxay, lacagaa lagu daray, ciyaartoy qaarkood waa la ganaaxay. Marka waxaa leeyahay ganaaxi waaba dhac, waa isku dhamaatee. CAF-kan kale hadda hurdada kasoo kacay oo dhahan article 82 qabsanay iyo article 84 forfeeda laga qaaday Senegal iyo waxaas, waxaa leeyahay maxkamadda xataa oo dhexdhexaad sports xataa ku qosli doontaa markii ay arkaanbo faylkaneeto oo ay dabcan Afrika keeneen iyo go-aanada iyo ganaaxyada ay gaareen finaalka la ciyaaray. Saa darteed waxaa leeyahay Senegal sidai koobkan u qaadan noqon doontaa, laakiin in jawaabta ugu dambeysa la helaa it will take, waxay qaadanaysaa at least 9 month. Waxyaabaha ilaa hadda lagu qoslayo kamid tahay niman la ganaaxay oo koobka qaato, lagu kala tago, la baashaal, magaalka la kala aaday, ayaa hadda waxayna Afrika 3 bil kadib leeyihiin koobka waa kasoo celina, forfeit Senegal siin wax shaqeynaya. Waxaas marka ma aha, saaxiibayaal. Akhyaare, muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.